Dhammaan agabka halkaa yaalla waa $1. Haddaad iminka $20 ku adeeganayso, waxaad qaadanaysaa laba bacood oo buuxbuuxa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa ahayd furitaankii qaybtii labaad ee meherada Ohwow, taasi oo laga furay xaafadda Shacabka Mool Shacab. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada, Guuleed Siciid Damac.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladda xadhika jarka meheradda Ohwow oo branchkeedii labaad ka furanaysa Shacab Mall, oo ah building si fiican loo qalabeeyey oo aad iyo aad u qurux badan oo dhammaan haysta baahiyihiisii ugu dambeeyey. Marka waxaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland aan ku soo dhowaynayaa inay ka adeegtaan meheradda Ohwow oo noqonaysa branchkeedii labaad ee ay ka furato magaalada Hargeysa. Waxaanan ugu bushaaraynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland in meheraddu ay mar walba u taagan tahay adeegidda bulshada oo ay dhammaan ay kaga adeegan karaan meheradda qiimo jaban, qiimo soo dhoweynaya. Waxaanaanu ugu talagalnay inaannu dhammaan bulshadayada aan u naxariisanno, aan u soo kordhinno shaqo abuur dhallinyarada reer Somaliland oo dhan, aanu shaqo abuur u soo kordhinno, aanu kor u qaadno dhammaan dhaqaalaha reer Somaliland iyo dadka reer Somalilandba.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay macaamiishii meherada iyo marti sharaf ka soo qayb gashay, waxaynay ku bogaadiyeen meherada Ohwow qiimaha jaban iyo raaligelinta iyo alaabta tayada leh.
Kada iskale Ohwow ee branchkeedii labaad ka furtay Shacab Mall. Marka aad iyo aad ayaanu idinku soo dhaweynaa shacabka weynaha reer Somaliland inay ka adeegtaan. Maxaan ku dhahdaa, meheraddaa si fiican loo qalabiyey, si fiican loo qurxiyey, inay idinka adeegataan baan ayaan jecelahay, weliba qiimo jaban oo aad iyo aad ula saahiray shacab weynaha. Marka waan kusoo dhalinyarka ninkaa dhalinyarta waan kusoo dhaweynaynaa ganacsiga. Ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay. Shacab weynaha reer Somaliland waxaan leenahay garab istaagay isagana, insha Allahu tacaala, oo inay idinka adeegataan baanu rajaynaynaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mulkiilaha meheradda brandka ah ee Ohwow, Guuleed Siciid Damac, waayo wuxuu ku soo kordhiyey waddanka. Anu macmiishaan ka mid ahay la soo bilowday Ohwow. Waa gooladda Jigjiga Yar buu ku yaalaa brandka hore, branchka hore, kana waa kiisii labaad. Insha Allah waxaanu aada uga rajaynaynaa oon weliba ka codsanaynaa inuu magaaladan iyo maxaa dahaye inuu magaaladan ku baahiyo, xaafad walba uu branch ka sameeyo, maadaama loo baahan yahay, waayo waa dhiirigelin. Meheraddani waa meherad iska digital ah. Waxa weeyaan alaabtay haysaa waa alaab la jaan qaadaysaa casriga ayay la jaan qaadaysaa.
Waxa weeyaan waa meherad aada u qiimo badan, waa meherad runtii baahidii dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ka jawaabaysa. Sidii hore loo sheegay, alaab taya leh oo qiimo macquula leh meel laga helaa ma jirto. Macmiishaan ka mid ahay runtii ku xidhan branchkii koowaad. Waxa weeyaan alaab waxaad ugu imanaysaa agabkii aad u baahnayd oo dhan ee fududaa oo taya leh. Waxaan leeyahay mulkiilaha Allaha kuu barakeeyo.
Horeysa walaalkay rafiiqayga, muxuu ahaa, Guuleed Siciid Dhamac, aanu partner nahay, aanu in badan soo wada shaqaynaynay, inuu Ilaahay meheradan uu ka dhigo meherad baaragowda oo waxa weeyaan haddii Rabbidankiisa leeyahay maloge bulshada iyo dalkana wax ku soo kordhisa cumuuma bilxaqiiqan waxa.
Meheradan waxay macmiil baan u ahay muddada ay imika shaqaynaysayba. Runtii alaab badan iyo agab badan oo waddanku u baahnaana oo casrigana way kusoo kordhiyeen. Kolley waa initiative cusub, dhalinyar baa maaragtay curisay, waddankana waxay kusoo kordhiyeen shaqo abuur.
Meheradda Ohwow oo branchkii labaad iminka furatay, waxaan ka mid ahay anigu macaamiisha ku xidhan meheradda Ohwow. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa saaxiibkay Guuleed inuu ku dhiiraday inuu hal abuur cusub kusoo kordhiyo Somaliland. Waa hal abuur, dhammaan agabka halkaa yaalla waa $1. Haddaad iminka $20 ku adeeganayso, waxaad qaadanaysaa laba bacood oo buuxbuuxa.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray meherada Ohwow branchkeygii labaad.